Aad iyo aad baan u salaamaya horta dhammaan dhalinyarta qabanqaabayaasha muxuu soo qabanqaabiyey koobkan jaabajaabada ee loogu magacdaray muxuu ahay halyey qaran Hadraawi, oo run ahaantii ah nin muxuu ahay Soomaaliyeed oo inooga baahan xusitaankiisa inuu intuu nool yahay aynu aad iyo aad u xusno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan rajeynaya inuu isagana caafimaad iyo cimri dheeriba Ilahay subxaana wa tacaala siiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, mudane Cabdikariim Muraad, sidoo kale Maxamed Iito oo run ahaantii ah nimankii soo qabanqaabiyey koobkan aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Koobabka noocan oo kale ahi waxay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada dhalinyaro. Dhalinyarada isdhexgalkooduna waxaa kow ka ah in waxa loo qabanqaabinayo si wanaagsan oo qurux badan lagu qabanqaabiyo. Waxaa markaa la goosanaya oo inoo soo baxaya markay qabanqaabadu wanaagsanaato midho wanaagsan. Dhalinyaraduna waa inay fursadaha noocan oo kale ka faa'iidaystaan, ganacsatada gobolkuna ay ka warhayaan dhalinyaradooda oo muxuu ahaye waxyaabaha ay kula tartamayaan facooda gobollada kale ay mar walba garab istaagaan, hadday dhaqaale ahaato, hadday muxuu ahaye dhiirigelin ahaato, ay si wanaagsan u qaabilaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale bahda saxaafadda, insha Allah waxaan rajeynayaa koobkani inaanu noqonin koobkii ugu dambeeyey, koobab kaloo fara badan ay muxuu ahaye ay bilow u noqdo, albaab khayrna u noqdo.
Calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan warbaahinta iyo qabanqaabiyaasha koobkan Hadraawi Cup waxaan ku salaamayaa salaanta, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Kolley hambalyun baan hanka jeedin lahaa. Waxaan u hambalyeyn lahaa soo qabanqaabiyaasha koobkan oo guddoomiye Maxamed oo garabkayga tahan ugu horeeyo, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Cabdikariin Muraad iyo dhammaan cidda ka qayb qaadatay. Waxaan runtii halkan ugu soo jeedin lahaa dardaaran weyn oo ah waxaa muhiima isdhexgalka bulshada. Dhallinyaradu waa shay aad u qaaliya. Magaalada Burcana waxaa lagu xantaa had iyo goor qabyaaladii. Qabyaaladdana waxaa qayb ka ah oo korinaya oo yacni horumar gaadhsiinaya marka la waayo wax dhallinyarada ay ku madadaalato, qabyaaladii iyo guruubo kale ku biiraysa. Marka waxaan leeyahay isuduwaha gobolka ciyaaraha iyo dhammaan xidhiidhka ciyaaraha gobolka, waxaan leeyahay koobabka noocan oo kale ah inay mar walba ay noqdaan kuwo la joogteeyo oo jaabajaaba inta lasu keeno bulshada la isdhexgeliyo oo dhallinyaro lagu mashquuliyo oo noqdo markaa wax lagula dagaalamo qabyaaladdu. Waa runtii aad iyo aad u qaaliya, aad iyo aadna waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ka daalina, sii wada. Ganacsatada runtii message baan u dirayaa ama fariin baan u dirayaa ah waxaa weeye had iyo goor waxaan arkayay runtii ganacsato fiicfiican oo markii gobollada koobabkeeda ay bilowdeen dhallinyarada gobolka aad u dhiirigelinayay oo taageerayay. Waxaan leenahay marka u dambaysa ee finalka in la taageeraa micno weyn inoo keeni mayso, waayo midho aanad markii hore beerin hadhow goosashadiisa way nagu adkaanaysaa. Dhallinyarada marka horeba ha la maalgeliyo oo dhaqan wanaagga iyo ciyaaraha iyo tababar fiican, maadaamay bahdii ciyaaruhu ay heegan yihiin, ha la garab galo oo markaa ha lala dadaalo si hadhowna gobolka waxaa matalaya ay u noqdaan wax wanaagsan. Dhallinyarada gobolka ee ciyaartana waxaan leeyahay dee ninku waanu kacaa waanu kufaa. Maalintii dhoweyd waa arkayseenoo kolley ciyaaraha wixii naga qabsan wayna ogeyn. Haddana gobolka Togdheer waxaa loo baahan yahay iminka inaynu dadaallo oo aanu wixii wax ka gedisan samayno. Khayr baan idin rajaynaya, guul, hambalyaan idin leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Salaan aad u qaaliya u soo jeedinayaa dhallinyarada koobkan soo qabaqaabisay Hadraawi Cup, isuduwaha, tifiyada bulshada, dhammaan aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dee horta haddaynu baranayba dee jaamajaaba iyo dee tartamo cusubo dee aynaan horeba u aqoon, waa wax Burco aad iyo aad ugu cusubo dee aan horeba u soo marino maanta laga bilaabay. Dee aadna waxaan ugu mahad celinaya ninka soo qabanqaabiyadda koobkan iyo dhallinyarada ka soo howlgashay inuu Jaaba Jaaba Cup ka socdo garoonka Howlaha Guud. Waxaan leeyahay dee bulshada Togdheer, dee kubaddu in dhawadu inaga fuurato, dee marna waa la jabaa, marna waa la kacaa, waa la kufaaya. Dee guuldarraduna waa guusha agteeda, barruun baa guusha iska iman doontaa. Dee wixii karaankiina hadday noqoto ganacsata iyo dee bulshada taageerta kubadda, dee inay dhallinyarada soo kabaan oo soo taageeraan oo
Dhammaan waan salaamayaa bahda isboortiga iyo sidoo kale qabanqaabyaha koobkan Maxamed. Anigoo ah koley managerka Togdheer Gym and Fitness, waxaan jeclaysanay inaanu ka qayb qaadano tartankaas oo ku darsano bulshadeeda waxqabadka muuqda.
Marka maanta waxaan jeclaysanay, insha Allah, inaan kaga qayb qaadano koobka oo aan ku wareejino, haddii Ilaahay ka dhigo, Maxamed oo soo qabanqaabiyey tartanka Hadraawi Cup ee jaabajaabada. Aad iyo aadna waan ugu dhiirigelinayaa waxqabadka fiican inuu dhalinyarada la garab taagan yahay.
Celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay tartankan Hadraawi Cup. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee cusub, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan, oo aynu arkayno inuu maalintii koowaad xilka la wareegayba inala furayo tartamadii dhallinyarada iyo dhiirigelinta. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bahda xiriirka kubadda cagta oo inagala joogo Khaalid Maxamuud Abukar, Horn Cable TV, agaasime Xabiib, oo mar walba dhallinyarada gobolka garab taagan, mar walbana sportska la shaqeeya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Cid kasta oo gobolka jecel horumarkiisa waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo dhallinyarada sportska. Wasalaamu calaykum waraxmat
Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Suldaan Maxamed Cawil Siciid Faahiye, qabanqaabiye oo ah qabanqaabiyaha tartanka Hadraawi Cup, saaxiibadiisa kale ee la qabanqaabiye, macallimiinta iyo naadiyada ka qayb galaya tartankan sideedda kooxooda, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda tan, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa kadib, shaqadan maanta ay qabteen Maxamed iyo ciidankiisu waa shaqadayadii ay sii fududeeyeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, aad baa uga mahadsantihiin inaad shaqadii aanu qaban lahayd aad qabataan oo noo sii fududaysaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mar koowaad waxaan taageerayaa mar walba cid kasta oo ka shaqaynaysa yacni isboortska iyo hawshiisa iyo dhiirigelintiisa. Aad iyo aad baan u taageeraynaa, waana soo dhoweynayaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaan iyagana aad uga mahadnaqayaa qoladan ganacsatadan Togdheer Gym oo iyaguna ugu deeqay, yani qaybtooda ka qaatay. Iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiine, kan yaa noqonay markii koowaade, mar walba sidaa idinkuna isu garab tagaan le. Taliyaha qaybta 12aad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faysal Cabdi Bootaan, isagana waxaan leeyahay garoonka uu ugu deeqay dhallinyarta oo yidhi ku ciyaara inta tartanku idiin socday tartamada, waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantahay taliye, waanu kuu ognahay dee inaad dhallinyarta garab taagan tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa qabanqaabayaashii tartanka iyo sideeddii kooxood ee ka soo qayb galay iyo macallimiintooda iyo guddoomiyaha gobollada ee xidhiir kubadda cagta iyo dhammaan cid kastoo ka soo qayb qaadatay. Intaan magaceeda ilaawo imika iyo intaan sheegaba ha siiyo Ilaahay fi aakhira oo meel roon ha mariyo. Maxamed Ibraahim Warsame taariikh weyn buu leeyahay. Ma aha inaynu taariikhdiisa koobkanoo keliya uu ku filan yahay, waa nin loogu magac daro meelo kale oo ka waaweyn, oo hadday eeriboodatay iyo hadday meelo waaweyn oo kale tahay iyuu inaga istaahilaa Maxamed Ibraahim Warsame. Aynoo ducayno, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.